Baadidii si deg degaa loo helayaa buu yidhi.
Hey.
Waa sax buu yidhi, madaxuu lulay. Ama waa la waayi buu daba dhigay.
Hey.
Soo sidaa aan awal ma noqoteen.
Hey.
Muxuu ninkan lacagta ku cunay marka? Ama si deg degaa loo heli ama waa la waayidan u daba dhigayo, weliba uu yaraynayaa, ama waa la waayi buu leeyahay. Muxuu lacagta ku cuno ku qaatay marka hadduu faalinayo oo una bahashii meeshay taallo?
Oo uusan dhahin waa la heli bas.
Maya, bartaas taallaa waa la helaya oo saasay tahay hadduuna caddaynayn, muxuu lacagta ku qaadanaya? Qoladii maamul goboleedyada ahayd waxay yidhaheen waxaa la isla qaatay inay noqoto maamul goboleed xubin ka ah dowladda federaalka, waxaana lagu dhammaystirayaa shir loo ballansan yahay. Tan dambaa waxay tahay marka ama waa la waayidi.
Maxaad u fahantay adigu marka?
Waxaan u fahmay si deg dega baadidii loo heli ama waa la waayi.
Hey.
Diyaaraddii unbaa dheerayd, anigu aan magaca kale u bixiyee.
Dee.
Diyaaraddii uu ku tegay nafturuhu unbaa dheerayd.
Oo aysan ku tagin kuwa kale miya?
Oyna kuwii kale ku tegin oo diyaaraddii xinka anigu aan u bixiyey ood moodeysay inay xoogaa lagaga yar qiijinayay Jubbaland iyo Puntland. Haddana wuu hanjabayaa oo nin 4 sano iyo badh haysta, 4 sano iyo badh nin haysta yuu hanjabayaa oo laga kari laayay.
What?
Oo sii baashaali kolkuu isagu tago uu shacab noqdo.
Xasan.
Xasan markuu shacab noqdo tago ila wuu tagayaaye, nin baa baashaali oo
Lagu tagayaa.
Caleemasaarkiisa xilligaasuu dhigan Axmed.
Hey.
Caleemasaarkii xukuumaddan markuu diro yuu dhigan ee waddanku nabad noqdo.
Hey.
Ilan colku galay maxaa la yidhi cabsi kuu reebi. Xukuumad baa la soo dhisay, Ilyaas baa u weynaa, haba la farsamo xumaadee waa Kismaayo lagu dhex dhisay, ciidankeedii baa la soo diray, Raaskambooni baa la soo mariyey, ciidankeediina Kenya loo soo geliyey, madaxweynihii ay dhisteenna jeel baa lagu riday.
Hey.
Maxay tahay hadda marka hadda iswalwaalka kale? Wasaaraddii arrimaha gudaha, ra'iisul wasaarihii ka weynaa, madaxweynihii ka sii weynaa, ciidankii lugta, kii cirka, kii Ciraaqi, jin iyo jaan baa isugu tegey.
Hey.
Doorashay qaban waaye.
Hey.
Maamul goboleedka la dhisaya kale muxuu yahay marka? Villa Soomaaliya gudaheeda ku dhisay.
Xaggee aadeed marka way?
Meel inay aadaba yaa raba? Gadayna tegi karin. Meel inay aadaba lama rabee, inay magaca war saxaafeed ay ku qabataan la rabaa. Qoladan waa qola khayaali ku nool, waa qolada shir qabanaysa war saxaafeed, muxuu ahaa, shir qof iyo coda.
Doorasho dheh.
Kii ay waxaa shir mu aha mise doorasho? Waa iska shir eh. Waaran baa u go'on ka u weyn Xasana Kismaayo hadduu tago.
Hey.
Ku kalena ma tegi karo ka yari.
Hey.
Ciidanna ma tegi karo.
Shuwaarantii madaxweynuhu dhibsaday.
Maya, hadda isagoo waaran buu jaray, isba nin buu waaran u jaray. Laakiin markii hadda 9 bilood kadib la gaadho, waarantii Xasan way expire garoobaysaa oo isagii baa dhacay.
Hey.
Tii Axmed laakiin way shaqaynaysaa.
Marka Marka hadduu xataa dhaco ma la soo qaban karaa isaga?
40 iyo Aga ma waalan tahay. Hadduu xataa dhaco waa la soo qaban, waayo waarantii way taallaa, ilaan waa sharci moogta. Jubbalandna ma tegi karo, Puntlandna ma tegi karo, Banaadirna kama bixi karo. Muxuu qaban karaa marka? Xasan baan qaban karin, maxaa loo lugay wiilka? Xasan baan tegi karin.
Xaggee?
Oo Xamsaan tegi karin, waa Jubbaland.
Hey.
Oo dowladda oo dhan isla socotaan tegi karin, oo maamul goboleedyada dhan hadday kaxaysteen imaan karin.
Hey.
Maxaa marka wasaaradda arrimaha gudaha loo lugeynaya? Maxaa loo dambaajinaya? Maxaa backgroundka looga xumaynaya oo dakane loo gelinaya?
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wada xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebaha wadda la ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa Muqdisho waxaa lagu soo gebagabeeyey shirkii ay dowladda federaalka ku sheegtay inuu yahay kii madasha wadatashiga qaran, inkastoo su-aalo badan ay ku gadaanaayeen. Jubbaland iyo Puntland ayaan ka qaybgelin shirkaasi. Ugu dambeyn warmurtiyeed ayaa laga soo saaray qodobada Ku xusan warmurtiyeedkana intooda badan waa kuwo horay looga soo saari jiray shirarka noocan oo kale markay Muqdisho ka dhacaan, balse laba qodob oo muhiim aha ama ugu muhiimsan warmurtiyeedkan ayaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa nuxurkooda waxa uu yahay inta barnaamijku uu socdo hadduu Eebbaha wadala ogolaado. Soo dhawaada saaxiibayaal. Saaxiibka Cabdiraxmaan baa dhinaca iga fadhiya, isaga inoo falanqeyn doona. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Aan dhawahay.
Waa tahay. Shirkii Muqdisho ka socday waxaa laga soo saaray warmurtiyeed. Soo dhowo warmurtiyeedka nuxurkiisa, weliba labada qodob ee ugu muhiimsan iyo waxyaabaha kale oo barnaamijkeennii hore aan ku sheegno ahaa shirkan. Sidoo kale waxyaabaha looga doodayay intiisa badan waxa uu ahaa arrimahan xisbiga oo Lafta Gareen uu diidanaa saami qaybsiga. Soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay Barrow, daawadayaashana waan salaameynaa. Shirka horta ishaan ku haynay oo inta badanna sidii aan saadaalinay ama qiimeynaynay iyo wax walba noqday. Shalay ilaa xalay waxaa u cakiraa oo laysla mari lahaa saamigii xisbiga la sameynayo ay Koonfur Galbeed ku yeelan lahaayeen. Maadaama uu saamigii Koonfur Galbeed ku yeelan lahaa meesha uu ka maqnaana Lafta Gareen oo muhiim ah oo maanta dowladda booska uu ka ciyaaraya boos aad iyo aad muhiim u ah ay tahay, uu ku qanci la'aa in uu dhaqaajiyo rabitaankiisa. Maadaama xaaladdu ku adkayd aan la islana qaadin dhanna la isula jiidin, Xasan saamigiisii saami ka badanna beel ahaan uu xisbiga ka helay, guddida fulinta ama golaha sare xisbiga la dhahayana sida kacaankii baa golo sare loo sameynayaa, saakan sii saadaalinay, tabtii bay u dhacday.
Hey.
Golaha sare ee xisbigana in laga wada dhex muuqdo oo ay beeluhu ka wada dhex muuqdaan ay qasab tahay. Golihii sare waxaa iska weyday Koonfur Galbeed oo habqaybsiga beelaha beesha guddoomiyaha baarlamaanka qaadata ah, sharci dejinta qaadata ah, beesha uguna baarlamaanka badan ah dowladda federaalka maamul goboleedyadeeda.
Hey.
Maamul goboleedkii noocaas ahaa yaa la yasay oo waxyaaba yahay laga soo qaaday oo xisbi la dhisanayo yaa la isku walwalaaqday.
What?
Xasan baa la yidhi waa hogaamiyaha guud, haddana waxaa la yidhi waa murashaxa xisbiga, laba boos busaa ku haystaa. Xamza la yidhi waa guddoomiye chairman oo hogaamiyaha ama liidarkaa kore hoos tagaya, waa booska labaad.
What?
Booska saddexaad oo xoghayaha ah yaa haddana waxaa la yidhi Odowaa oo Xasan ay isku koota yihiin.
What?
Hataa yar durkii muuna dhihin. Muxuu Xasan haystaa? Saddex boos. Xamsana muxuu haystaa? Hal boos. Afartiiba way buuxaan.
Hey.
Soomaalidii kale iyo dadkii dhannaa ee maamul goboleedyada ahaa ee uu Isaaq lahaa ee maxaan ku dhahayay Puntland lahaa ee wixii lahaa oo dhan ee Khaatu kabkaboo dhan iyo isku darba yar yar iyo waaweynba, saddexdii afartii boos saddexna Xasan baa qaatay, hal Xamsa lagu aamusiyey.
What?
Dadba lama joogee, intii la joogtay bay ka daadegi weyday, halkaa dhuunta u mari weyday. Isjiijid dheer kadib nin waa dowladdii Farmaajo ay dhibtay, qoladii Khayriya ay dhibeen baa wuxuu yidhi alay farxumeeyey. Nin la duubi jiray hadda inuu Yurub jiraan u malayna, reer Galmudug ah.
Hey.
Wariyihii baa yidhi maxaad samaysaa? Wuxuu yidhi dawaa lay qasbay. Yidhi isjiijid dheer kadib haahey.
Hey.
Marka hadda Lafta Gareen isjiijid dheer kadib dib baa loogu noqday saamigii golihii sare.
Hey.
Xogayihii guud yaa la siiyey nin Lafta Gareen beeshiisa oo uu wato.
What?
Lafta Gareenna wuu degay.
Marka wuu qanacay Xasan Lafta Gareen.
Lafta Gareen wuu qancay.
Hey.
Saamigii marka waxaa laga dhigay Koonfur Galbeed oo xogayaha guud haysata, Xasan oo murashaxa xisbiga iyo hogaamiyaha ah, Xamse oo guddoomiyihii ah iyo guddoomiye ku-xigeenkii koobaad iyo wixii ka hooseeya waxay yihiin afartaas. Marka waa golaha sare. Golaha sare.
Marka gudoomiye ku-xigeenka la siiyey Odawaa.
Guddoomiye ku-xigeenka dee Odawaaba xogayaha guud laga soo qaaday moogta.
Marka gudoomiye ku-xigeenka la keenay.
Waa lagu sasabayaa marka, maadaama nin intii meel la siiyey hadda laga riixay uu yahay, xogayaha guudna haysta kolkii hore loo magacaabay, Odawaaba hadda dib loogu soo celiyey. Intaas marka waa golaha sare.
Hay, afartan.
Afartaasi waa kacaanka golaha sare.
Hay.
Guddi fulin basaa jiraysa, gola dhexe ma jirayo.
Hay.
Central Committee haba sheegin. Guddida fulintana xubnaha xisbiga oo dhan baa dooran bay yidhahdeen oo u coday.
Yani u gacan taagaya.
Doorasho ku imanayaan.
Doorasha ku imaanaya.
Mm.
Xisbigaasi sharcina uma baahna, wax sharci oo ka maqana ma jiro, waddadaasuu maray.
Mhm. Mhm. Hay.
Shirka inta dhan ee loo hayeyna intaasuu ah salkeedu.
Waat. War murtiyeedka soo saaray marka muxuu yahay?
Warmurtiyeed baa la soo saaray.
Hay.
Warmurtiyeedku inta badan kolkii warmurtiyeed noocan oo kale la soo saarayo lama jaan qaada wixii laga hadlayay, laakiin waa waxa la qumanaada xukuumadda marka iyada ah arrimisa ee shirgudoonka ah.
Mhm. Hay. Mhm.
Inta la joogaa la soo saaraa, waa la isla fiiriyaa mararka qaar, mararka qaarna guddi gaaraa loo saaraa, mararka qaarna markii la kala dareero yuu ruuxa jeermaankii siduu rabo wuxuu soo malmaluuqaa.
Hay. Mm. Mm. Waat.
Inta badan saasay u badan yihiin war-saxaafadeedyadu. War-saxaafadeed dheer bay qoreen. Waxa hore wixii ay qori jireen baa laba qodob baa ku cusbaa, midna Khaatum buu ahaa, midna Puntland buu ahaa, Jubbaland buu ahaa.
Mhm. Mhm. Waat. Jubbaland. Mm. Khaatumo midkaan ku horeyna marka.
Labadaba isku sibay u yar dhigmayeen.
Mm. Hay. Mida Khaatumo ku horeyna marka.
Waxay dhaheen Khaatumo waxaa goluhu isla qaatay inay ka sii mid ahaato shirarka madasha.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Ma marti bay kaga mid ahaan, ma garab orod bay kaga mid ahaan, laakiin inay ka sii mid ahaato ayaa la isla qaatay.
Mhm. Mhm. Hay.
Sidoo kalena waxaa la soo dhammaystiri doonaa sidii ay u noqon lahayd xubin dowladda federaalka ka mid ah oo maamul goboleedyada la mid ah.
Mhm. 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 Waat. Ma goluhu wuxuu isla qaataa leeyahay inuu aqoonsado in Khaatumo ay xubin dowladda federaalka ay tahay.
Qorshe maamul goboleed ka mid ay tahay.
Hay. Shirna waa
Dhammaystir baa jira marka shir soo socda yaa lagu dhammaystirayaa.
Mm. Shirka marka muxuu ahaa?
Yani shirarka madasha ee soo socda waa wax uun hadda aan la qaadanin.
Ma ku madow buu noqonayaa mise ku isi ka dhacayuu noqonayaa marka oo beelaha lasugu keenayo?
Maya, ku madal buu noqonayaa, sababtoo ah shir SSC ay u ballansan tahay way jirtaa oo sidii Maakhir iyo iyada la isugu keeni lahaa ay tahay.
Hay. Mm. Mhm. Mhm.
Shir kale oo ku meel gaarka ay kaga baxayso oo doorasho ahana wuu jiraa oo dowlad rasmi ah oo madaxweyne leh ay ku noqonayso.
Mhm. Waa.
Taas iyada u taallaa qoladan federaalka, laakiin weli wax dabada u haysa ma aynan si buuxda hadalkooda uguma dhadhamaynin. Wax walba waan dhammaystiray, way soconaysaa.
Mm.
Waxaa la isla qaatay inay maamul goboleed xubinka ah dowladda federaalka noqoto, waxaana lagu dhammaystiri shir loo ballansan yahay.
Mhm. Loo balansan yahay. Mm.
Ereygaas marka markii aad fiiriso waxa weeyaan baadidii si degdegaa loo helayaa.
Mm. Mm. Dabadeed.
Wixii fakaday
Ee hadde.
wuxuu doonaya ahaadee faaliya faalinaya soo ma
Hay.
faaliya faalinaya sooma rogaya, baadidii si degdegaa loo helayaa buu yidhi.
Mhm. Hay.
Waa sax buu yidhi, madaxuu lulay ama waa la waayi buu daba dhigay.
Mhm. Hay.
Soo sidaa aan awal ma noqoteen, muxuu ninkan lacagta ku cunay marka?
Hay.
Ama si degdegaa loo heli ama waa la waayidan u daba dhigayo, weliba uu yaraynayaa, ama waa la waayi buu leeyahay.
Mm. Mm. Hay.
Muxuu lacagta ku cuno ku qaatay marka hadduu faalinayo oo una bahashii meeshay taallo?
Oo uusan dhahayn waa la heli bas.
Maya, bartaas taallaa waa la helaya oo saasay tahay hadduuna caddaynayn, muxuu lacagta ku qaadanaya?
Mm.
Qoladii maamul goboleedyada ahayd waxay yidhaheen waxaa la isla qaatay inay noqoto maamul goboleed xubin ka ah dowladda federaalka, waxaana lagu dhammaystirayaa shir loo ballansan yahay.
Mm. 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 Hay. Mm. Mm.
Tan dambaa waxay tahay marka ama waa la waayidi.
Mm. Maxaad u fahantay adigu marka?
Waxaan u fahmay si degdega baadidii loo heli ama waa la waayi.
Mm. Hay. Waa hadalkaa dayra ka muuqata.
Dayra kama muuqato, wax dhan baana meesha ku arag.
Hay. Reesti waa dabaaldegayaan, adigana dayraad ka muujinaysaa.
Reer SSC xagga fiirsashada iyo dhuuxa anaa ku dhaama.
Mm. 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 Hay, maxaad u dhantay dee iyagaa wax waxaysanaya wixii.
Waxaan ugu dhaamaa warbar sugaan hubsanna, warbar sugaan hubsanna un baan hayaa tan iyo kal hore.
Mm. Hay.
Orod un bay ku jira inay ila hubsadaanba iguma simayaan, dabaaldegunbaa meel laga sii ridi, wixiina aad uma dhammaystirna.
Mm. Mm.
Waagii dhaweyd warfar baa laabana joogo maan lahaa.
Wakiil wasaaruhu taga imaan baa loo aqoonsan yahay la yidhi, haddana maxay tahay arrintan ah shir loo balansaa lagu dhamaystiraya marka?
Ra'iisul wasaaruhu intuu tegay soo maamul baa loo aqoonsan yahay ma dhihin? Cumar Cabdirashiidna maamul baa loo aqoonsan yahay buu yidhi.
Mhm.
Kuwa ka sii horreeyay imisaa la yidhi maamul baa loo aqoonsan yahay?
Hay.
Imsa jeer? Waa markii imsaa. Diyaaraddii unbaa dheerayd, anigu aan magaca kale u bixiyee, diyaaraddii uu ku tegay nafturuhu unbaa dheerayd
Dee. Oo aysan ku tagin kuwa kale miya?
oyna kuwii kale ku tegin oo diyaaraddii xinka anigu aan u bixiyey ood moodeysay inay xogaa lagaga yar qiijinayay Jubbaland iyo Puntland.
Mm. Mm. Ciro.
Cirro isku shuqulba maa moogtay, Cirro waa la kala tegay, waa la kala bogsaday. Labada la xoqaya waa labadan. Hadduu Nuux kii weynaa
Kee? Muse.
May ra'iisul wasaare ku-xigeenkii
Saalax.
Saalax Weyne. Hadduu Saalax Weyne tegi lahaa buu Nuux dhib ku ahaa, ayay Ciro dhib ku ahaan lahayd. Xamse hadduu tegey, isku saamina maaha Ciro, wax dhiboo kula iyo qabowna kuma hayso. Dhulkana waa horaa laga qabtay, dhulkana muuna haysanin Ciro, hadda lagama qabsanin. Xogaa waxaad moodaysa qoladan kale yaa intee waa lagu lahaa. Marka si kastaba ha ahaatee, anigu weli wax 100% aan idhaahdo waa teg oo halkaasi saasay noqotay ma jirto, laakiin waxbaa isyar huwano si deg deg ah baadidii loo helayaa.
Ama waa la waayi.
Ama waa la waayin baa la daba dhigay.
Marka ama waa la waayida ma laga daaya marka?
Maa laga daaya ama waa la waayida? Inta aan kala ahay ree SSC waraan isla hubino ama waa la waayida.
Waa ama waa la waayidan dambe.
Ama waa la waayidan dambe aan isla hubinaan leeyahay, maya, ma hubinayaan.
Waa inta waa SSC marka.
Waa SSC.
Ka soo tag arrinta marka Jubbaland baan imayna qodob kale iyadana. Goluhu wuxuu isku raacay baa la yidhi in wasaaradda arrimaha gudaha ay ka soo tala bixiso xaaladda Jubbaland iyo sidii loo samayn lahaa maamul sharci ah. Arrin nooca arrintaas maxaa qodobka marka loo fahmi karaa? Muxuu yahay qodobkan?
Arrimaha guduhu ma Fartaag waa mise amnigu waa?
Fartaag amnigu waa waa Xoosh.
Amnigu Xoosh wey sooma? Muu Kismaayo tegi karaa?
Waa reer Puntland waa isagu.
Haye.
Xaggaas u tegi karinba.
Haye, muu tegi karaa?
Maya.
Halis wareerda marka dowladday wadatay, dowladda federaalkii. Horta waa nasiib darro. Waa nasiib darro oo nin 4 sano iyo jarjar haysta, nin hal sana oon u malinaya weliba bildhiman tahay, 9 bilood haysta, inuu u hanjabo waa arrin la yaab leh.
Maxaad ka wadaa?
Nin Safaricomta markay lacagtu dhammaato way kuu digtaa, moogtahay, dhiid dhiid bay tiraahdaa. Waa inaad intaad si dhaqsaa u geyso aad kaar ku shubataa. Haddii aadan haysaninna aad kala samirtaan ruux alamkii digniinta u yeedhay. Dhiid dhiid Juun haddii la gaadho, dowladdu waa xilgaarsiin xukuumaddu. Haddii lagu kaajo kaadiga ma dhihi karto. Waa xilgaarsiin, fulinteedu way dhammaatay. Waa Juuntan hadda farta inoo muuqata. Maxaa inaga xigay Juun? Soo dhowr habeen maha.
Ay, waxyaaba naga xiga.
Orod badanaa waqtigu. Juunta haddii la gaadho, xadhig dhul yaalla Xasan ma qaadi karo. Haddana wuu hanjabayaa oo nin 4 sano iyo badh haysta, 4 sano iyo badh nin haysta yuu hanjabayaa oo laga kari laayay.
What?
Oo sii baashaali kolkuu isagu tago uu shacab noqdo.
Xasan.
Xasan markuu shacab noqdo tago, ila wuu tagayaaye, nin baa baashaali oo
Lagu tagayaa.
Caleemasaarkiisa xilligaasuu dhigan Axmed.
Hay.
Caleemasaarkii xukuumadda markuu diro yuu dhigan ee waddanku nabad noqdo. Ilan colku galay maxaa la yidhi cabsi kuu reebi.
Hay.
Hadda haddii waa la dabaaldegi la dhahaa in la isgalaa laga yaabaa moogta. Kor baa loo hayaa, inkastoo dadka qaar lahaayeen wuxuu ka dhacay Raas Kamboni. Xukuumad baa la soo dhisay, Ilyaas baa u weynaa, haba la farsamo xumaadee waa Kismaayo lagu dhex dhisay, ciidankeedii baa la soo diray, Raas Kambooni baa la soo mariyey, ciidankeediina Kenya loo soo geliyey. Madaxweynihii ay dhisteenna jeel baa lagu riday.
Hay.
Maxay tahay hadda marka hadda iswalwaalka kale? Qodob bay soo saareen ay leeyihiin xukuumad sharciga loo dhisayaa, waxaana kasoo tala bixinaysa wasaaradda arrimaha gudaha.
Marka maamul waa la dhisayaa macnaheedu.
Wasaaraddii arrimaha gudaha, ra'iisul wasaarihii ka weynaa, madaxweynihii kasii weynaa, ciidankii lugta, kii cirka, kii Ciraaqi, jin iyo jaan baa isugu tegay. Doorashay qaban waaye. Maamul goboleedka la dhisaya kale muxuu yahay marka?
Xagee ka dhisay marka maamulka hadda?
Anigu waxaan u maleeyey un aniga malahaygii in lacagoo si loo cuno la garan la ayaa la hayaa.
Hay, oo intii hore ka dhamiya.
Oo Jubbaland leeda mee.
Hay.
Si loo cuno in la ayaa la hayaa. Saxiix lagu cunana waa in la raadiyaa. Madaxweyne Ilyaas waa saqiiray macmala in la dhiso oo Muqdisho jooga yaa la rabaa. Kolkii kaa la magacaabana in bartaa intii caana lagu daadaadiyo, war fartaada ku saxiix aan kula cunno in la dhaho, taasina ma suuroobayso.
What?
Laakiin bannaan fadhigoodu waxay u eg tahay inay halkaa ay wax ka mirmirsiyayaan si kale oo, laakiin xukuumad loo dhisi karaa Muqdishoy ku dhisi karaan, Villa Soomaaliya gudaheeda ku dhisi karaan.
Xaggee aadeeda marka way?
Meel inay aadaba yaa raba, gadayna tegi karin.
Meel inay aadaba lama rabee, inay magaca war saxaafeed ay ku qabataan la rabaa. Qoladan waa qola khayaali ku nool, waa qolada shir qabanaysa war saxaafeed, muxuu ahaa, shir qof iyo coda.
Doorasho dheh.
Kii ay waxaa shir mu aha mise doorasho? Waa iska shir eh.
Maxaa ku weydiiyey?
Kii ay u direen doorashada qof iyo codka ahaa yidhi wadanku amni ahaan buunan doorasho u qaban karin, dhaqaale ahaan buunan u qaban karin, wacyi ahaan buunan u qaban karin, sinaba uma dhici kartuu yidhi. Waa kay direen oo salka soo taabtay xeedhada. Marka dadka waxaa ku riyoonaya waxba lama aha intay dhistaan package duuduuban in yidhahdaan waa Jubbaland oo reer Koonfur Galbeed ku jiraanoo cid kasta ku jirto.
Maama dhaweytana waa kuwii muxuu ahaa Ilyaasna waa kii ka soo hadlay qolkii Daahira, Sheekh Daahirra waa hadlay, qolyo kale iyagana musharaxiin baa iyagana waa hadlayeen. Waxaasoo dhanna waxaa laleeyahay dowladda federaalka ka dambaysa oo waxaa laleeyahay beesha caalamka tusiya waxaa weeye inaad weli soo taagantihiin oo aad nooshihiin oo dhaqaale ku bixinaysa. Wararkan hadda dowladda ka soo baxay warmurtida ku jirana hadalladii maalmihii lasoo dhaafay soo yeerayay iyo waxani way isu egyihiin. Haddii marka doorasho loo socdo, federaalka doorasho loo socdo, madaxweyne madaxweyne sii dhammaanayaba, beesha caalamkana ay leedahay war wax u dhan yahay ken, haddana Jubbaland uu leeyahay sharci baa laga wax sharciga laga samayn, madaxweyne Xasan isagii baa lagu eedeynayaa inuusan wax sharciga weys doorasho sharci ahaba uusan wadin. Waxa sharciga marka Jubbaland uu ka dhisay maxay tahay?
Maya, taa waa riyaan ku idhi. Inuu dhisana ma rabo. Anuu lacag meel taalla ruux lagu soo qaadanaya garan maayo. Intaan bay samayn karaan June, dee June ilaa June bay wax qabanayaan mogta. Ilaa June lacag meel taalla u muuqata ruux lagu soo qaadanayo garan maayo. Laakiin dowlad baa tidhi waaran baa u go'onka u weyn Xasana Kismaayo hadduu tago ku kalena ma tegi karo, ka yari ciidanna ma tegi karo.
Shuwaarantii uu madaxweynuhu dhibsaday.
Maya, hadda isagoo waaran buu jaray, isba nin buu waaran u jaray. Laakiin markii hadda 9 bilood kadib la gaadho, waarantii Xasan way expire garoobaysaa oo isagii baa dhacay. Tii Axmed laakiin way shaqaynaysaa.
Marka marka hadduu xataa dhaco la soo qaban karaa isaga?
40 iyo Aga ma waalan tahay, hadduu xataa dhaco waa la soo qaban, waayo waarantii way taallaa, ilaan waa sharci moogta. Ninka haddii dembi lagu soo ogo loo jaro, meeshuu galaba way daba taallaa oo ninkan xilka hayo, ilaan maxkamaddii xilkama dhicine. Taas waa taa. Nia waxaan aada uga xumahay in weli dowladda federaalka ahayd wax isku soo dhawaanshaha ayna wadin, wax tanaasula ayna wadin, wax isu caqli celina ayna wadin. In anigu hadda waxaan rabay ama qiyaasayay wixii dhacayba wuu dhacay, iyaga hadda dantu qasbaysaa shirka Kambaala intaan la isugu tagin in dowladda la bahdilin inay xoogaa soo dhawaadaan. Hadday laakiin isku sii carcariyaan maska way un kusii xumaan xaaladdu, way kusii adkaan. Maska la iskuma sii carcariyo, wayna isku sii carcarinayaan hadda saad moodo. Waqti ahaanna inay ka baytari yar yihiin baad moodaa. Kambaala la isugu tegey, Kambaala lagu kala adkaan, Soomaali jiha cusub bay jeexan. Hadday doorasho qof iyo cod iyo doorasho qof iyo laba hadday galaysa iyada u taala. Shirka Kambaala ka dhacaya yaa waxaan roadmap lagu saxayaa, dastuurkii la malmaluuqayna laga daba tegayaa.
Waad.
Xisbigani haddii uu xoghayn yeeshay iyo haddii uu guddoomiye yeeshay, haddii uu guddoomiye ku-xigeen yeeshana wuu dhacayaa. Hadduu dhacana xisbiyo kala imaanaya iyo dad kale iyo
Hadduuba dhici maxaa lasu khasaaranaya hadda?
Inuu nala gooyo maaha hadduu dhacayaba lagu dhacayaa.
Hadde waa tahay ama madaxweyne Xasan doonaya marka xoogaa muddo kororsiya Haddiiba hadda doorashada qof iyo codkii qaabka hadda wuxuu wado laleeyahay ma dhacayo, oo siyaasiyiinta kale mucaaradka Muqdisho jooga laleeyahay haddii Xasan uu tiisan ku adkaysto doorashay qabanayaan oo madaxweyne iyaguna ku dhawaaqayaan, marka dambena xalku ay keen in miska la isugu yimaado, ama waxaa uu madaxweyne Xasan doonaya ay tuhuun Farmaajo xoogaa buu cunay, annaan wax cuno haddii kula aan tegi.
Mas-uuliyad. Farmaajo hadda siduu ku baxay wuu ogaaye, sidii siga daran ba isagoo ku bixi.
Oo see ah?
Lalama hadlayo.
Kee?
Muddadii markay gaadho walaal qaba lama dhahayo. Ninkaa waaba la baryayay oo qabaa la lahaaba, kan lama qasbayaba, qaba lama dhahayo, waa la isku agcalema saari. Lamana kala ciidan badna Muqdisho. Waa laba noorey hebel dhowr iyo 50 tigni ku haystaa.
Muxuu Xasan ka dheef marka inay saa inay laba dowlad la isku dhiso, laba madaxweyne yeelato Xamar?
Wuxuu ka dheefi maamul goboleedyaha kolkii hore dudsanaaye Xamar inay xaafad xaafad ka kiciyo, warlord iyo hogaamiye kooxeedyo kala qabsadaan oo la yidhahdo madaxweyne Sheekh Shariifna xaggaasu haystaa, madaxweyne Xasanna kii hore xaggu haystaa, oo deetana Gaalada caddaanka u kala ergooto.
Sida Cali Mahdi iyo Caydiid.
Wadaaladani wax waa soo wada maray, wax la garanayo wey, wax la yaqaano wey meesha ku dambeyn.
Tiimkii Farmaajo ee waxaan soo maray yaa Xasan labar wax annagaa soo marnay ha ku daalin.
Qolo kasta qolada xilka haysata qoladii ugu horreysay. Wuxuu yidhi afwaan Afmagaxshe, wuxuu yidhi heegadii horeetiyo siday taariikhdu tiri. Wuxuu yidhahaa heegadii horeetiyo siday taariikhdu nagu tiri, isagoo markaa Mustafa u digahaya, calashaan dagaal ninkii galaay kuma liibaano. Marka nin la xidhay unbaa garan soo socodka iyo xorriyadda qiimaheeda. Nin xilka ka degay unbaa garan miyirka iyo maxaan ku dhahay wanaaggu siduu yahay. Wuu khamraysan yahay kursi, uu khamru leeyahay hadda, uu khamraysan yahay Xasan buubaca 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 buubaca. Kii uu arkaaba salaam buu u bixin, kii uu arkaaba uu durbaantumi, adduunka dhan saas u moodi. Ma ah dad waxaa jira bishinta cunay oo hal habeen una ku darsan karin. Soomaaliduna weligeedba nin ay hore u dooratay ma doorato.
Xasan baa soo laabtay.
Waa loo dhexeeyey 12 bilood iyo 24 bilood buu uu lahaa uun maxaan ku dhahayay qabya waxbaa qabya iga ah, qabya ninkeed ba dhamaystir. Fursadaha uu kusoo noqdayna markaa hore inuu xil qabtayoo hadduu xanti boobi karina uu boobay, hadduu khibrad yeelan karina uu khibrad yeeshay, yaa la istusayay.
Waa tahay. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaa hogaamiya Xoosh, waa reer Puntland dabcan. Puntland ma tegi karo. Jubbaland marka muxuu ka soo samayn karaa?
Jubbalandna ma tegi karo, Puntlandna ma tegi karo, Banaadirna kama bixi karo. Muxuu qaban karaa marka? Xasan baan qaban karin, maxaa loo lugay wiilka? Xasan baan tegi karin oo Xamsaan tegi karin waa Jubbaland oo dowladda oo dhan isla socotaan tegi karin oo maamul goboleedyadoo dhan hadday kaxaysteen imaan karin.
Xagee? Hey. Hey.
Maxaa marka wasaaradda arrimaha gudaha loo lugeynaya? Maxaa loo dambaajinaya? Maxaa backgroundka looga xumaynaya oo dakane loo gelinaya? Haddii uu hadda uuna dakane gelin meelahaasaaba lagu salaami lahaa haddii la arkee, maxaa dhiiqada loo gelinaya? Waa ha dhiiqaysta un. Adna ila gal, adna ila gal, adna ila gal, adna ila gal.
Aan wada galna meel.
Dakanaha aan wada gallo, inagoo wada dhiiqaysan deetana aan ka baxno degdesh. Waa tabta uu Xasan u wado dadka yaxba yaana dambaajinini. Wixii dhacay dhacayay, hadda waxa la samayn karo ha la sameeyo. 9-ka bilood ee hadhay baarlamaanka ha la soo xulo.
Aad waa mahadsantahay.
Baarlamaankii ha la soo xulo.
Aad waa mahadsantahay.
Weliba murashaxiin quman ha la soo xulo.
Aad waa mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.
Nabadgelyo.